Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Komishanka Xakamaynta HIV AIDS waxay u qabatay barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan fadaaisha bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkan wacyigelineed oo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan ay u qabato hay-adaha dowladda ayaa waxa ay barnaamij noocaas oo kale ay u qabatay shaqaalaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo mas-uuliyiinta komishankaasi. Kulankan oo ka dhacay xarunta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo culimo ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaudiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee barnaamijkani waday. Waxa aanay ka sheekeeyeen fadaaisha bisha barakaysan ee Rabadaan iyo khayrka ku duugan.
Walaalayaal, maanta oo ay tahay taariikhda 1445-ka hijiriyada, ay kaga beegantahay bisha sagaalaad 14-ka Ramadaan, kagana beegantahay taariikhda miilaadiga 2024-ka bisha saddexaad ee markaasi 24-keeda, waxaynu u mahad celinaynaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ina soo waafajiyey wacyigelintii bisha Ramadaan aynu ku wareegi jirnay dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan madax bannaan iyo talisyada ciidamada. Maanta aanu gabagabo ku dhownahay, gabagabadii aad joogtaan, waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa agaasimaha shaqadii shaqaalaha Komishinka Xakamaynta AIDS-ka.
Mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankan dhammaan nagu wada jamciyey. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, maalmo qaali ah. Maalmahaasina waa bishii Rabadaan, waana maalmaha kooban. Marka acmaasha qofka muslimku qabanayo maalmahan kooban ee qaaliga ah, inaanu qofkii muslimka ahaa maalmaha inaanu dayicin. Soonkii in la ilaaliyo waa Sheekh Yuusuf baa inoo sheegay. Waxaa kaloo ku jira qiyaam, salaadii taraawiixdiina in la ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan", qofka istaaga qiyaamkii salaatuleylka, waa taraawiixdii, "iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi." Yacni qofka maalmaha istaaga Ramadaan isagoo rumaysan, Ilaahayna ajarka ka doonaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, yacni qofka dembigiisu waa la dhaafayaa. Marka halkaa qiyaamkaana qofku inaanu dayicin. Waa 29 cisho de ama waaba 30 cishoba, waxaa koobane. Markaa qiyaamkaa taraawiixdaana qofku inaanu dee fudaydsane, sida soonka loo ilaalinayo in taraawiixdana aynu u ilaalino. Waxaa kale oo muhiima taraawiixda in imaamka lala dhammaysto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: qofka imaamka la kaca ee la dhammaysta, mar haddaad imaamkii taraawiixda la xidhato waa inaad la dhammaysato. Marka waxaa laguu qorayaa qiyaam leyla kaamila, dhammaystiran baa lagu qoraya. Dadka qaar ba xagga dambe inta hore la tukadaan ee inta dambe ka baxan, inaanay sax ahayn. Mar haddii iimaanba aad la xidhatay salaaddii taraawiixda, inaad walaalayaal la dhammaysato. Waxaa kaloo maalmahan dee wabay nagu soo dhowdahay, caawana waa 15, Leylatulqadri baa ku jira. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri", qofka habeenkaa istaaga leylatulqadriga, "iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi." Halkaana 10-ka dambuu dhacaa, weliba habeenada tiradu kala dhiman tahay, waana dee habeen qaaliga. Wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, sida Ilaahay. Marka habeenkaana inaad qofku dee dadaal wuxuu awoodi karaya dadaalkiisa, waxaaba laga yaabaa lacal Allah inuu ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Halkaana habeenkaa leylatulqadrigana inaan iloobin. Bishan Rabadaan acmaashaynu qabanayno waxaa ka mida Qur'aankii kariimkaa akhriskiisa. Shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiye la bilaabayba waaba dee bishaa Ramadaanba. Marka inaad musxafkaa kala furto, hadalkaa Ilaahay inaad kala furto ood dhaska ka tunto.
Od Qur-aankii dee haddii ay u yar tahay ama marba khatin ama laba jeerba dhammeeyo, inaad ku dadaasho Ramadaantaa, inaad jadwalka ku darsato. Yacni qofku dee jadwalkan yoomiga maalintaa inuu Qur-aankii kariimkaa dhammeeyo.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulkii komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaanu soo dhoweeyey culimadan ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha cududa shaqaalaha Komishanka Xakameynta iyo shaqaale weynaha Solag, dhammaantiinba waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta barnaamijka Ramadaanta ay waday ee wacyigelinta ku saabsan Ramadaanta ee dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado, gaar ahaan caasimadda. Waxaan uga mahadnaqaynaa maanta ay noqotay maalin Axada inay innaga inagu soo beegmaan wacdiga ayna siiyeen ee ballaaran ee bisha Ramadaan ka hadlayay. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda. Innagana insha Allahu tacaala kuwii qaata ee weeleeya Allah inaga yeelo. Kitaabka 30-ka jis ku qoran yahay waa xilligii loo baahnaa, waa shahru Ramadaan, waa xilligii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey oo inagu soo beegmay maanta. Waa xujo, xujada inoo dhiibayna waxaa la doonayaa rag iyo dumarba inaynu iska gudno oo kala furno oo akhrino. Bishuna waa bishii barakaysnayd ee Qur-aanka la akhriyayay. Waxaan filayaa nin walba qorshihiisa iyo inan walba way ugu jirtaa. Waxaan leeyahay wasaaradda waa uga mahadnaqaynaa maadaama kutub noo keenteen, culayska aadna saarteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fudaydiyo wacyigaa ballaaran ee aadna siiseen ee aad nagu soo kalhadeen ee ilaa maanta aad noo wadeenna. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelahay dee wacdigaasi inaanu Ramadaanta un ku ekaanine, insha Allahu tacaala, maadaama ummad Islaam aynu nahay, in la joogteeyo wacyigelinta diinta ku saabsan oo mar walba dadka la xasuusiyo dee aakhirada iyo taqwada Alleh subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waan u mahadnaqayaa, shirkuna waa inoo xidhay.